Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbacaha Khamiis ay soo gelayso, 19-ka bisha Juun sannadka 2024, oo ku beegan 13-ka bisha Dulxija sannadka 1445 taariikhda Hijiriyadda.
وهو يعرف أنه لن يكون هناك مكان في الكيان بمنأى عن صواريخنا ومسيراتنا.
Waa hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah oo caawaya hanjabaad ku bixiyey in gantaaladoodu ay gaari doonaan meel kasta oo ka mid ah Israa'iil haddii dagaal buuxa uu dhaco. Sidoo kale Nasrullah ayaa digniin u jeediyey jasiiradda Qubrus. Laakiin maxay tahay sababta digniintaasi? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Hadal maantay uu ka jeediyey warbaahinta afhayeenka ciidanka Israa'iil oo ku aadanaa in cidda aaminsan Xamaas in la burburiyey awooddeedii ay tahay cid qaldan ayaa dood adag waxa uu ka dhaliyey gudaha Israa'iil. Isla galabtay baarlamaanka Israa'iil ayaa waxaa loo gudbiyey xog sheegaysa in Xamaas awooddeedii weli ay dhisan tahay oo aan laga guulaysan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa senator Maraykan ah oo ku baaqaya in la joojiyo hubka Maraykanka Israa'iil uu siinayo. Gudaha Ruushka dab ayaa lagu soo warramayaa inuu ka qaxmayo xarun shidaalka lagu kaydiyo oo ay duqeeyeen ciidamada Ukraine. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay hadiyadda tooreydu ay ka mid tahay ee madaxweyne Putin uu siiyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo marti u ahaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay warbaahinta iyo baraha bulshada. Laakiin maxaa kale oo ka mid ahaa hadiyaddaasi marka laga tago tooreyda? Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Lubnaan. Galabtay khudbad aad u kulul oo aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxaa jeediyey hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah, waxaana uu kaga hadlay dagaalka Gaza, dagaalka imika ka socda Marinka Gaza ee Israa'iil ay wado iyo weliba colaadda ka aloosan xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxa uu ka hadlay howlgallada Xuutiyiinta ee ka dhanka ah maraakiibta Israa'iil ku socota iyo weliba kuwa xulafada Maraykanka. Sheekh Xasan Nasrallah ayaa khudbaddan waxaa digniin culus uu u jeediyey Israa'iil iyo jasiiradda Qubrus, waxaana hadalkan uu ku soo beegmay xilli laga cabsi qabo in dagaal buuxa uu ka qarxo gobolka, kaas oo dhex mara dagaalyahanadiisa iyo ciidamada Israa'iil. Nasrullah ayaa sheegay in qarka loo saaran yahay dagaal buuxa oo qarxa, inkasta uu sheegay in iyagu aysan doonayn dagaalkan. Haddana waxa uu sheegay in haddii foodda la isdaro meel kasta oo ka mid ah Israa'iil in ay gaari doonaan sawaariikhdooda iyo gantaaladooda. Muuqaalkan aynu yaro daawanno qaybtan uu ka hadlayo Sheekh Xasan Nasrallah digniinta Israa'iil uu siinayo.
وهو يعرف أنه لن يكون هناك مكان في الكيان بمنأى عن صواريخنا ومسيراتنا، وليس قصفا عشوائيا، مش قصف عشوائي، كل صاروخ هدف، كل ضد دروع هدف، كل مسيرة هدف، والدليل الهدهد.
Waayahay, daliisha Hudhudka wuxuu ula jeedaa howlgalkii shalay Xisbullah ay ku dul tageen xarumaha waaweyn ee dhanka militariga iyo dekedda magaalada Xayfa. Howlgalkaas ayaa waxaa loogu magac diray howlgalkii Hudhud.
Kadib markii diyaaradaha droniska ah ee Xisbullah la sheegay in xog xasaasiya ay ka soo ururiyeen xarumo muhiim ah oo ay ka mid yihiin kuwa militariga. Marka wuxuu ula jeedaa sidii shalay aynu samaynay, gaar ahaan howlgalkii Hudhud, ayaynu awood u leenahay gantaalada Israa'iil ku socda inay gaaraan meel kasta. Dhinaca kale, Xasan Nasrallah waxa uu ka hadlay macluumaad sheegaya in jasiiradda Khubrusta Griiga ay u ogolaatay Israa'iil inay adeegsato garoomadeeda diyuuradaha haddii dagaal uu dhaco oo Xisbullah ay duqayso garoomada Israa'iil. Waxaa digniin uu ku bixiyey amuurtaasi in haddii ay dhacdo in Khubrus dagaalka ay qayb ka noqonayso, ayna toos gacantooda u gaari doonto. Hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah waxa uu sheegay in inkastoo Israa'iil ay ku jirtay dagaal 8 bilood ee ugu dambeeyey, haddana aanay ku guulaysan hadafkeeda dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay in 42 deegaan oo dadka Yuhuudda looga sameeyey waqooyiga Israa'iil iyo xadka Lubnaan in dadkaasi ay qaxeen. Waxaana uu sheegay in Israa'iil iminka ay tahay mid aad u jilicsan. Jasiiradda Khubrus waxay ku taal badda Mediterraneanka, waxaana la sheegay in xiriir fiican ay la leedahay Israa'iil iyo Lubnaan. Qiyaastii waxay 200 oo kilomitir u jirtaa Lubnaan, halka 340 kilomitirna ay u jirta Israa'iil. Dowladda Ingiriiska ayaa laba saldhig ku leh Khubrus oo horey ay u guumaysan jirtay ka hor intii aysan ka qaadan madax bannaanideeda 1960kii. Khudbaddan Nasrallah uu jeediyey ayaa timid maalin kadib markii ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen in ay ansixiyeen qorshaha howlgal weerar oo ka dhan ah Lubnaan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Israa'iil Katz uu ugu cad ku maray Talaadadii in haddii dagaal uu dhaco Xisbullah gebi ahaanba ay burburin doonaan. Waxaana la sheegay inay sii xumaanayso xiisadda u dhaxaysa Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Haddaba marka laga tago khudbaddan uu jeediyey Sheekh Xasan Nasrallah, wararkii ugu dambeeyey ee ka soo yeeraya Xisbullah, gaar ahaan duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhanka ciidanka Israa'iil, ayaa waxay ku sheegeen in ay duqeeyeen goobo ciidanka Israa'iil ay degan yihiin oo ku yaalla xadka, gaar ahaan deegaanka Albaqdaadi. Waxaana ay sheegeen inay toos u beegsadeen goobahaasi. Sidoo kale waxay sheegeen inay gantaalla ku garaaceen deegaanka Jalaal Alcalam oo ay la beegsadeen gantaallo. Waa tahay, bal intaas aynu kaga gudubno khudbaddii Sheekh Xasan Nasrallah iyo xiisadda colaadeed ee ka aloosan xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil. Haatan waxaynu eegaynaa Marinka Gaza oo dagaalka caaway uu galay habeenkii 258aad. Israa'iil ayaa la sheegay galabta iyo caawa inay qaaday duqeymo kala duwan, iyadoo dagaal ba'ana laga soo warinayo dhanka Rafax, halkaasi oo ciidanka Israa'iil la sheegayo dhanka galbeedka inay xoogga saarayaan inay qabsadaan deegaanadii maalmaha lagu dagaalamayey. Dhinaca kale, Kataib Alqasaam ayaa war ay galabta soo saareen waxa ay sheegeen inay ku guulaysteen in diyaarad nooca ismiidaamyaha oo qaraxyo ay ku rakaban yihiin ay u diraan saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanka Xulit oo ku yaal duleedka Marinka Gaza. Lama sheegin khasaaraha ka dhashay, sidoo kale ma jiro war rasmi ah dhanka Israa'iil ka soo baxay. Dhinaca kale, kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa waxay sheeganayaan howlgallo dhowr ah oo ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Gudaha Israa'iil balan eegna markan. Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa galabta waxa uu sheegay hadal uu ku tilmaamayo in la burburiyo dhaqdhaqaaqa iska cabinta ee Xamaas uu yahay hadal huuha ah oo mala awaal ah, isla markaasna aysan jirin hannaan Israa'iil ay ka shaqaysay oo ku aadan in lagu bedela Xamaas. Waraysi uu siiyey telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa Daniel Hagari waxa uu intaasi ku daray in aaminsanaanta la aaminsan yahay in Xamaas la dumin karo meesha oo meesha laga saaraa ay tahay mid aan xaqiiqda ku qotomin. Hagari waxaa farta uu ku fiiqay in Xamaas ay tahay fikir iyo xisbi, isla markaasna xisbigaasi iyo aragtidaasi ay ku dhex milantay quluubta shacabka. Wuxuuna sheegay cid kasta oo arrinkaasi beeninaysa inay been isku sheegtay. Hadalkiisa isagoo sii wata wuxuu yidhi: Xamaas waa fikir, meesha lagama saari karo ilaa iyo inta Ikhwaan Muslimiinku ay ka jiraan gobolka. Wuxuu sheegay dagaalkan imika ka socda Marinka Gaza inuu khasaaro badan Israa'iil ay kala kulantay. Way adag tahay buu la yidhi.
In la helo hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar. Walow Shin Bet, waa laanta sirdoonka ciidanka Israa'iil, iyo ciidamada Israa'iil ay isku dayayaan inay khaarajiyaan, haddana wuxuu sheegay inay ka go'an tahay in la gaaro hadafka dagaalka, laakiin meesha wuxuu ka saaray in la burburiyo awoodda Xamaas. Ninka warkaas jeedinaya waa afhayeenkii ciidanka Israa'iil Daniel Hagari, oo 9kii bilood ee lasoo dhaafay telefishinada iyo warbaahinta ka soo muuqanayay, isagoo sheegaya howlgalla ciidanka Israa'iil ay fuliyeen, guulo ay gaareen, kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta oo ay laayeen. Macluumaadkaas oo idil waxaa la sheegayaa galabta macluumaad ka duwan inuu la yimid telefishinka Daniel Hagari. Arrintan ayaa khubarada waxay ku macnaynaysaa inay ugu wacan tahay khilaafka ka dhexeeya taliska ciidamada iyo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Qaar ka mid a khubarada Israa'iilna waxay leeyihiin dhowaan wax ka weyn baa la filayaa oo ka dhex dhaca dhinacyadaasi. Haddaba xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isla markiiba waxaa ka soo baxay jawaab ku aadan hadalkan uu jeediyey Daniel Hagari. Xafiiska ayaa waxuu sheegayaa in Israa'iil ay ka go'an tahay burburinta Xamaas, isla markaasna Israa'iil ay awood u leedahay in ay gaarto yoolkeeda dagaalka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidanka Israa'iil arrintaasna ay ka go'an tahay. Hadalkan ka soo yeeray afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid aan waxba ka jirin, isla markaasna tixraacaasi u yahay mid aan ku qotimin hadafka dagaalka. Waxaa lagu sheegay taas inay tahay mid aan waxba ka jirin, isla markaasna Israa'iil ay ka go'an tahay oo qalbiga ay kaga taal sidii loo gaari lahaa burburinta Xamaas hadafka ku aadan. Sidoo kale arrintan dad badan baa ka hadlaya. Wasiirka isgaarsiinta ee Israa'iil Shlomo Kara ayaa isna ka hadlay, jawaabna wuxuu siiyey Daniel Hagari. Wuxuu yidhi hadallada Hagari waxa keliya ee ay tix raacayaan waxay tahay, buu yidhi, habacsanaanta ka jirta hogaaminta daciifka ah ee abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi iyo wasiirka difaaca Yoav Gallant. Waxaan leenahay dagaalyahano u caaboon in ay ilaaliyaan amniga Israa'iil. Afhayeenka ciidanku waa inuu diiradda saaraa xoojinta iyo taageerada ciidamada Israa'iil. Haddii Gallant iyo Halevi aysan awoodin in ay ku guulaystaan hadafkooda oo ah dagaalka in lagu guulaysto, waa inay meesha ka baxaan oo ay la tagaan, buu yidhi, khasaaradooda. Halkaas marka waxaa ka cad khilaaf weyn inuu jiro. Marka laga tago khilaafkii Benny Gantz iyo Yair Lapid iyo Netanyahu u dhexeeyey, iminka waxay ka dhex curatay ciidamada iyo Netanyahu. Wararkayga ugu dambeeyana sidoo kale waxaan idinkuga soo gudbinay xitaa wiilka Netanyahu Yair Netanyahu inuu isna dhinac ka soo galay dagaalka oo aabbihiis oo la saftay, isla markaasna warar dacayad ah uu ka fidinayo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo weliba abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi. Marka xaaladdana waxaa laleeyahay waa xaalad sii adag. Laakiin intaas oo dhan markii ay soo baxeen, mid ka mid a wargeysyada Israa'iil ka soo baxa oo lagu magacaabo Israel Today ayaa waxa uu leeyahay aqalka Knessetka ee Israa'iil, waa baarlamaanka, waxaa maanta loo gudbiyey xog ku aadan Xamaas in aan laga guulaysan, isla markaasna ay maaraysay in ay adkayso awooddeeda. Warkaas marka waa war xaqiiqda ku qotoma. Waxaa la leeyahay xildhibaanadii baa loo gudbiyey xogtaas. Weliba macluumaadkan waa macluumaad loogu talagalay xildhibaanada baarlamaanka inay u haystaan xog ahaan. Waxaa la yidhi Xamaas weli lagama guulaysan, weli waxay maaraysay baa la yidhi, ereygaasaa la isticmaalay, waxay maaraysay awooddeeda inay sii haysato. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno dhankaasi iyo Maraykanka. Senatarka lagu magacaabo Bernie Sanders dhowaanahan hadallo kulkulul oo ka dhan ah Israa'iil ayuu waday. Waxaana la sheegay mar kale inuu galabta ku celiyey in loo baahan yahay in hubka Maraykanku uu siinayo Israa'iil si degdeg ah lagu joojiyo. Muuqaal uu soo dhigay bartiisa internetka X oo uu kaga hadlay dagaalka Qase ayaa waxa uu sheegay Sanders in la joojiyo dhammaan kaalmada militari ee Maraykanka uu siinayo Israa'iil. Wuxuuna sheegay in Washington ay tahay inay awooddeeda u adeegsato sidii loo joojin lahaa dagaalka, isla markaasna loo xaqiijiyo in gargaarka bini'aadantinimo uu gaaro Gaza, lana soo afjaro dilka dadka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la qaado tillaabo lagu heli karo Xalka laba dowladood. Sanders ayaa tilmaamay in martiqaadka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka jeedinayo khudbad fadhiga Koongareeska Maraykanka bisha soo socota uu yahay martiqaadkaasi mid aan macno lahayn, waxaan uu sheegay taas inay tahay mid aad u foolxun. Waayahay, wararka Israa'iil intayna ka bixin, waxaa la sheegayaa banaanbaxyo ballaaran inay ka socdaan magaalooyin ka mid ah Israa'iil. Magaalada Ashkelon ama Casqalaan ayaa ka mid ah meelaha caawa banaanbaxyada ballaaran ay ka socdaan, sida ay tibinayso shabakadda Yedioth Ahronoth ee Israa'iil laga leeyahay. Halkaas waxaa la sheegay in iskugu soo baxeen boqolaal qof oo dalbanaya dagaalka in la joojiyo, doorasho la qabto, isla markaasna lagu dhaleecaynayo in xukuumaddooda aysan kala jeclayn dadka lagu haysto Marinka Gaza maxaabiis ahaanta. Waayahay, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Xuutiyiinta oo caawi soo bandhigay muuqaal ay duqaynayaan markab ay ku duqeeyeen xeebaha Badda Cas, iyo weliba warbixin ku saabsan hadiyad la yaab leh oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu siiyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, iyo warar kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Bal markana aynu eegno Xuutiyiinta oo caaway soo bandhigay muuqaal cajiib ah oo ku saabsan weerar ay la beegsadeen markab xamuul oo gooshaya Badda Cas. Haddaba afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa goor dhoweyta waxa uu soo bandhigay duqayn lala eegtay markabka Griiga laga leeyahay ee la yidhahdo Tutor. Markabka halkan idinkaga muuqda waa markii qaraxu ku dhacay, waxaana la sheegayaa markabka hadda inuu sii degayo. Laakiin muuqaal kale oo ay Xuutiyiinta soo bandhigeen ayaa waxaa ka muuqanaya markabka oo ololaya oo qiic iyo uur ay ka baxayso, sida halkan idinkaga muuqata. Waxaana lagu soo warramayaa in Xuutiyiintu ay sheegeen in markabkan shirkadda iskale ay xadgudub ku samaysay amar hore uga soo baxay Xuutiyiinta oo ku aadana in aan la tegin dekadaha dhulalka Falastiiniinta ee la haysto, oo ay ula jeedaan dekadaha Israa'iil. Marka waxay sheegeen markabkan inuu ku xadgudbay dhowr mar dekadaha Israa'iil ee Mediterraneanka ku yaalla inuu aaday. Waxay sheegeen in markabkaasi lagu dhuftay laba gantaal oo nooca plastika ah, diyaaradaha droniska iyo weliba doon laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa. Waxay sheegeen howlgalkaasi oo la fuliyey maalintii Ciidul Adxada inuu ahaa udxiyadii, waxaana ay sheegeen inuu ahaa mid ay ugu talagaleen inay ku taageeraan iska cabinta Falastiiniyiinta. Waxay digniin u direen maraakiibta kale haddii ay ku dhaqmaan wax markabkan iyo shirkadiisu ay sameeyeen in sidaasi oo kale loo beegsan karo. Muuqaalkaas oo goor dhowta laga sii daayay telefishinka Aljaziira ayaa waxaa ka muuqanaya xilligii la weerarayay iyo uuro iyo qiiq markabkaasi ka baxaysa. Waxaana la sheegay taas inay ahayd howlgal toos ay kooxaha Xuutiyiintu u beegsadeen. Horey taliska ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxa uu sheegay in markabkaas shaqaalihii laga badbaadiyey ama laga daadgureeyey. Iminkana markabka waxaa la sheegayaa inuu badda sii quusayo. Waa hagaag. Bal markana aynu eegno colaadda Ukraine iyo Ruushka. Kooxaha gurmadka degdega ah ee Ruushka, gaar ahaan gobolka Rostov, ee ku yaalla koonfurta Ruushka ayaa waxay sheegayaan in dab uu ka kacay xarun shidaal oo ku taal magaalada Azov ee gobolkaasi. Waxaana la sheegay in halkaasi dabka uu ka kacay ilaa iyo 24 saacna dabka uu gubo, dabkaasi uu qaxmayo. Tani waxay ka dambeysay kadib markii duqayn Ukraine ay la eegatay goobtaasi. Tiro ka mid a haamaha kaydka shidaalka ayaa dab uu qabsaday kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn weerar ay la beegsatay maalinimadii shalay goobtaasi. Sidaasna waxaa sheegay sirdoonka Ukraine. Dabka ayaa waxa uu halkaasi ka qaxmay ilaa iyo 3200 oo mitir oo laba jibaaran, iyadoo la sheegayo in kooxaha gurmadka degdega ah isku dayayaan in dabkaasi ay baktiyaan. Laakiin waxaa la leeyahay, sida wakaaladda wararka Reuters ay tabinayso, inkastoo kooxaha gurmadka degdega halkaasi ay tageen, weli waxaa la sheegayaa dabkaasi inuu goobtaasi ka qaxmayo. Waayahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Intiina la socotay, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa sodcaal uu ku joogay magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi. Iminka waxaa soo gebagabowday booqashadii oo Putin waxa uu ku sii jeedaa waddanka Vietnam. Laakiin arrinta xiisaha leh waxay tahay, markii wax walba lasoo dhameeyey oo heshiisyadii dhanka difaaca iyo iskaashiga iyo ganacsiga lasoo gebagabeeyey, ayaa Putin ninkii martida u ahaa ee saaxiibkiis, waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waxa uu siiyey saddex shay oo aad muhiim u ah oo hadiyado ah. Mid ka mid ah horta waa gaariga halkan ka muuqda. Gaarigan weliba waxaa wada Putin, dhinaca hore ee rakaabkana waxaa fadhiya Kim Jong Un. Marka waxaa laleeyahay gaariga sidan ayuu u socdaa. Weliba gaarigan mid la mid ah ayaa hadda ka hor markii Kim Jong Un uu tegey Sebtembar Ruushka la soo siiyey. Marka waa gaarigii labaad oo la soo siiyey. Halkaas sida kaga muuqata waxaad arki doontaan Putin oo qaybta gaariga laga wada gelaya, gaarigana kaxaynaya. Dhinaca kalena waxaa soo fadhiisanaya Kim Jong Un. Putin gaariga ayuu xawaareynaya marka, isagoo tusaya gaarigan qiimihiisa iyo weliba sida muhiimka ah ee hadiyaddan uu u istaahilo Kim Jong Un. Laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay, marka laga taga gaarigan, hadiyadda waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo sad ama agabkan lagu cabashaa, darmuuska iyo bakeeriyaasha oo isku xiran. Intaas oo keliya ma ahan, toorrey baa ku jirta. Toorrey ayaa hadiyad ahaan loo siiyey Kim Jong Un. Weliba aad buu ugu faraxsan yahay. Waa ninkaas jecel, ma ogtahay, gantaalada iyo nuclearka iyo waxaasba. Marba haddii wax adiga hub ku saabsan loo siiyey hadiyad, wuu qoslaya ninkaasi Kim Jong Un. Marka halkaasna isagoo dhoola caddaynaya ayaa kaamirooyinku ay qabteen. Waayahay, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.